بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله xalaqada caawa waxaan kusoo qaadanaynaa insha Allah mowduuca ah addikr, which is oo ah xusuusashada Alle subxaanahu wa tacaala. Xusuusta Alle subxaanahu wa tacaala meel weyn ayay cibaadadu ka taagan tahay, waana shay muhiim jiddan u ah qofka muslimka ah ee mu'minka ah. Waxay ku xiraysaa Allah subxaanahu wa tacaala. Xusuusashada Alle waxay ku siinaysaa fadliga ah inuu Ilaahay isagu ku xusuusto, sida aan hadhowto axaadiidta ka arki doono. Waxaa ugu muhiimsan oo qofka mu'minka ah ku dadaalo waa mas'alada ah Ilaahay inuu qofku xusuusto, sababtoo ah taasi waxay siinaysaa nolol joogto ah insha Allah. Qofka keliya ee nafta ku jirto ma noole, ee waxaa nool qofka nafta ku jirto haddana qalbigiisu nool yahay. Xusuusashada Alle subxaanahu wa tacaala waxay qofka maaragtay qalbigiisa iyo maskaxdiisa ka saareysaa wax allaale wixii waswaasa ama shaki gelinaya qofkaas. Xusuusashada Alle subxaanahu wa tacaala waxay ka hortegaysaa inuu qofku yeesho hami iyo walwal iyo maaragtay waxyaala uu ka naxo, waxayna qofka qalbigiisa soo gelisaa faraxsanaan iyo maaragtay ladnaan joogto ah. Xusuusashada Alle subxaanahu wa tacaala qofka qalbigiisa iyo badankiisa waxay siisaa xoog, wuxuu noqdaa qof isku kalsoon. Xusuusashada Alle subxaanahu wa tacaala waxay usoo jiidaa qofku inuu Ilaahay risqi badan siiyo oo haddana u sahlo inuu kasbado risiq xalaala. Xusuusashada Alle subxaanahu wa tacaala qofka waxay siisaa fursad ah ama yacni inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkaas jeclaado. Waxay siisaa inuu Ilaahay qofkaas siiyo haybad iyo yacni weynaansho markuu dadka saa usoo dhexgalo, isagoonba xitaa hadlin baad waxaad dareemaysaa qofkii in aada iyo aada loo ixtiraamayo. Xusuusashada Alle subxaanahu wa tacaala waxay ku siinaysaa qalbigaagu inuu mar walba Ilaahay ku xiran yahay, inaad tahay qof mar walba qalbigiisa la socda oo aadan ahayn qof iska khaafil ah oo aan maaragtay waxba la soconin. Xusuusashada Alle subxaanahu wa tacaala waxa ay ku siinaysaa fursadda ah inuu adiga Ilaahay ku xusuusto, sida aan aayadaha hadhowta ka arki doono, weliba aayaddii oranaysay: "Fadkuruunii, xusuusta, adkurkum, waan idin xusuusanayaaye, washkuruu lii, aniga igu mahadnaqa, walaa takfuruuna, ha noqonina kuwa igu gaaloobay." Waxaa jirta aayado badan oo dikriga ka hadlaya. Waxaa kaloo haddana cajiiba markaad u fiirsato aayadaha ka hadlaya dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mar walba waxaa ku lamaansan jumladda ama kelmadda oranaysa kuwa Ilaahay inta badan xusa. Aayadatan waxay leedahay mathalan: "Wadhaakiriina Allaha kathiiran", kuwa Ilaahay inta badan xusuusta, iyo wadhaakiraat, rag iyo dumarba, kuwaas Ilaahay acadda Allahu lahum makfiratan, Ilaahay wuxuu u diyaariyay dambi dhaaf iyo ajri weyn, wa ajran cadiimaa. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam waxaa laga hayaa xadiid qurux miirana oo oranayo: "Sabaqa almufariduuna", waxaa hormaray oo dheereeyay almufariduuna daduu ku tilmaamay. Asxaabtii marka waxay yidhaahdeen: "Wama almufariduuna yaa Rasuula Allah? Dadkaas mufaridiinta ah ku tilmaantay, yaa Rasuul Allah, yay yihiin?" Markaasu wuxuu yidhi: qaala: "Addaakiruuna Allaha kathiiran waaddaakiraat", waa kuwa Ilaahay inta badan xusa, rag iyo dumar. Waxaa kaloo haddana la sheegay Ilaahay xusuusashadiisa waxay tahay ra'su shukri lahu, waxay ka dhigan tahay adigoo Ilaahay subxaanahu watacaala ku shukriyey. Faman lam yadkurhu lam yakun shaakiran lahu, qofkii aan marka Ilaahay xusuusanin ma aha qof Ilaahay ku mahadnaqay. Haddee yacni addoonka wanaagsanna waxaa lagu gartaa waa addoonka Ilaahay xusuusta oo Ilaahay ku mahadiya. Aayad kalea waxay odhanaysaa: "Istaxwada calayhim ashaytaanu", waxaa iyagoo dhanba maaragtay hantay, shaydaankiibaa hantay, fa ansaahum. Mushkiladda shaydaanka waxay tahay mar haddaad xeradiisa gasho, waxa ugu horeeya uu sameynaya waxa weeye wuxuu ku ilowsiinayaa dikrullahi subxaanahu wa tacaala. Haddaad mar Ilaahay dikrigiisa haddii aada ilowdana, waa inta ugu uu weligiis raadinayay Ilaahay. Marka kaasoo kale wuxuu ku tilmaamay ama dadka saasoo kale ah.
Ulaa'ika xisbu shaytaani, kuwaasi waxay ka mid yihiin xisbigii shaytaanka. Alaa ina xisba shaytaani hum alkhaasiruun. Alaa hooye, xisba shaytaan, xisbiga shaydaanka ayaa hum alkhaasiruuna noqday kuwa halaagsamay. Aayad kale Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Alkahfi wuxuu ku leeyahy: walaa tutic man akfalnaa qalbahu can dikrina. Marnaba ha addeecin mid aan qalbigiisa ka weecinay ama ka leexinay inuu xusuusto Ilaahay subxaanahu watacaala, sababto ah qofkaas wuxuu ahaa qofaan wanaagsanayn. Wattabac hawaahu, naftiisuuna raacay. Wa kaana amruhu, arrinkiisuna wuxuu ahaaday furutaa. Furut yani waxaa laga wadaa inuu yahay dhunsanaan iyo dayaac. Xadiid kale oo aada iyo aada u qurux miran ayaa isna si fiican usii tilmaamaya. Wuxuu leeyahay, oo xadiiska waxaa soo wariyay Abudardaa, wuxuu leeyahay: likulli shayin jalaa, wax walba waxay leeyihiin wax yacni maaragtay ka zuuliya ama wax zuuliyay leeyihiin. Wa ina jalaa alquluubi, qalbiga madoobaaday ee maaragtay dadku bani aadamka ay leeyihiin, inuu madowgaas laga zuuliyana waxa sababi karaya oo kaliya ama suuragelin karaya waa dikrullaahi, qofkaas inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasuusto. Xadiid kale waxaan rabnaa inaan runtii yani muhiimadda ay leedahay mowduuca kan, sababtoo ah waa mowduuc runtii qofka noloshiisa ay ku xiran tahay. Xadiid kale ayaa oranaya, wuxuu leeyahay: can Abi Muusa can inabiy sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: mathalu aladiina yadkuru rabbahu waladii laa yadkuru rabbahu, waxay la mid tahay midka Ilaahay xusuusta iyo midkaan Ilaahay xasuusanin sidii qof nool iyo qof dhintay oo kale. Xadiid kalean soo qaadanaynaa oranaya oo soo warinaya Mucaadi bin Jabal radia Allahu canhu, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: alaa ukhbirukum bikhayri acmaalikum wa askaaha cinda maliikikum wa arfacuha fi darajaatikum khayru lakum wakhayru lakum min infaaqi aldahabi walfida wa min an talquu caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum. Qaluu: balaa yaa rasuula Allah. Qaala: dikru llahi caza wajal. Rawaahu Axmed. Xadiidkan uu Mucaad bin Jabal soo wariyey, wuxuu leeyahay rasuulku sala Allahu alay wasalam: ma idiin sheega acmaasha keeda ugu wanaagsan, wa askaaha, ugu maaragtay yacni tahirsan oo Ilaahay aadka u jecel yahay, cinda maliikikum, boqorkiina agtiisa, wahuwa Allah subxaanahu watacaala, wa arfacuhaa fii darajaatikum, uguna sarreysa darajo ahaan, wa khayrun lakum, kana khayr badan in uu qofku la baxo dahabka iyo fidada fii sadaqa ula baxo bay kasii khayr badan tahay. Iyo waxay kaloo kasii khayr badan tahay inaad inta cadowgiina la kulantaan oo aada iyagana markaas laysaan, iyagana ay idin laayaan, yani jihaad fii sabiilillahi aada ku jirtaan. Qaala, waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, noo sheeg. Qaala, wuxuu yihi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: waa dikrullahi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, masalada dikr of Allah subxaanahu wa tacaala waa muhima, masalad yacni u baahan qofka mu'minka inuu noloshiisa ama ajandihiisa ka dhigo midda meel sare ka joogta, sababta waa cibaado aan u baahnayn qofku inuu weesaysto, waa cibaado aan u baahnayn waqti gooniya inaad la timaadid, waa cibaado aan u baahnayn maaragtay magaalo gooniya inaad joogtid. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu uu tilmaamayay mathalan dadka mu'miniinta ah, wuxuu ku tilmaamay aayadan soo socota fi suurati Alanfaal. Ilaahay wuxuu yihi: inama almu'miniina, mu'miniinta la tilmaamayay, aladiina waa kuwii idaa dukira Allahu, Ilaahay markii la xusuusiyo ama la sheego, wajilat quluubuhum, quluubtooda cabsi baa gelaysa. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu, haddii aayaadkii subxaanahu watacaala lagu dul akhriyana, zaadathum iimaanan, waxay u kordhisaa iimaan. Wa calaa rabbihim yatawakkaluuna, rabbigoodna waa kuwa tala saarta. Kuwaas weli iyadoo lasii sifeynaya sifaadkooda waxaa ka mid ah aladiina yuqiimuuna asalaata, waa kuwa salaada ooga. Wa mimaa rasaqnaahum, wixii aan siinayna yunfiquuna, la baxa. Ulaa'ika hum almu'minuuna xaqaa, lahum darajaatun cinda rabbihim wamaqfiratun warisqun kariim.
Masalada oo dikriga of Allah subxaanahu watacaala waa sifaadka dadka mu'miniinta lagu yaqaano, oona la doonayo mar walba inay la yimaadaan. Haddaad mar walba la timaadidna, waxaad noqonaysaa adigoo adduunka dul socda ayaad maaragtay waxaad ku xirnaanaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaan kaloo soo qaadanaynaa marka xikmad, waxaan kaloo soo qaadanaynaa xadiid kale, waxaan kaloo soo qaadanaynaa ayaa laba xadiid oo kale. Can Cabdullaahi bni Busr radia Allahu canh, saxaabiga la yiraahdo, wuxuu yihi ana rajulan qaala, nin baa wuxuu yihi: yaa Rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, ina sharaa'ic alislaami qad kahurat calaya, shuruucdii ama sharaa'icdii islaamka iyo wixii la sameynayay, yaa Rasuul Allahi, waa igu bateen. Fa akhbirnii, waxaad ii sheegtaa, bishayin atashabathu bihi, oo aan ku maaragtay dhago oo aanan meel kale uga leexanin oo wixii oo dhan ii koobaya. Qaala, wuxuu yihi Rasuulka sal ly slam: laa yazaalu lisaanak, carabkaagu yuusan ka zuulin marnaba inuu noqdo ratiban min dikri illaahi, mid mar walba ka qoyan xusuusashada Alle subxaanahu watacaala. Tirmidi ayaa wariyey. Waxaa kaloo jira xadiid kale oo oranaya qaala qaala rasuulu llahi sal ly salam: ana cinda danni cabdii bi. Waa xadiid qudsi weeye. Wuxuu yidhi: anigu waxaan ahay, waxaan joogaa malaha addoonka uu igu malaynayo, meeshii uu taagan yahay baan ana ka joogaa. In dakaranii fii nafsihi, hadduu aniga naftiisa igu xuso, dakartuhu fii nafsii, ana nafteydan ku xusaa oon maaragtay ku xusaa. Wain dakaranii fii mala-in, hadduu iga sheego meel mala ah oo dad badan ay joogaan, dakartuhu fii mala-in hum khayrun minhu, waxaan ka sheegaa isna meel mala ah oo ka khayr badan meeshuu iga sheegay. Wain taqaraba minii shibran, hadduu iisoo dhowaado in la eg shibran taako, taqarabtu ilayhi diraacan, waxaan usoo dhowaadaa in la eg dhudhun. Wain taqaraba ilaya diraacan, hadduu in dhudhun la eg iisoo dhowaadana, taqarabtu minhu baacan. Baac waxaa la yidhaahdaa labada gacan markii la kala fidiyo darafkeeda ilaa darafkeed, intaas ayaa ana usoo dhowaadaa. Wain ataanii yamshi, hadduu ii yimaado isagoo soconayana, ataytuhu harwala, ana waxaan u imaadaa anoo dheeraynay. Marka waad garanaysaan aayaadkaas iyo axaadiidtaas kullii tilmaamaya fadliga ay leedahay dikriga, waxayna ka mid tahay runtii waa Ilaahay wax weyn oo uuna siiyey oo yacni runtii Ilaahay nagu sharfay oo nagu karaamo yeelay weeyaan. Yacni adigoo maaragtay downtownka jooga magaalada ayaad Ilaahay xusuusan karaysaa, adigoo iskuulka joogaad Ilaahay xusuusan karaysaa, adigoo shopping iyo wax soo gadanayaad Ilaahay xusuusan karaysaa. Mararka qaarkood markaa meel sugaysid baad Ilaahay xusuusan karaysaa. Jidka markaa baabuurka wado oo aad meel xataa traffic light ka taagantahay baa Ilaahay xusuusan kartaa. Waxaasoo ajrana Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu ku kaydinaya. Waxaa markaa imanaysa mathalan qof oranaya: maxay taraysaa xusuusta Alle haddii mar walba oo maskaxdeydu ay maqan tahay? Arrinkaas waxaa ka hadlay sheikh la yiraahdo Ibnu Cataa'illahi Secondary. Marka wuxuu yidhi sheikha kan, iyadoo carabiyan xikmadaas sheegaya ama masaladaas sida u cilaajiyay ama u xaliyay, wuxuu yidhi: laa tatruku dhikra licadam xuduurika maca Allahi fiihi, lianna gaflatuka can wujuudi dikrihi ashaddu min gaflatika fi wujuudi dikrihi, facasaa an yarfacaka min dikrin maca wujuudi gaflah ilaa dikrin maca wujuudi yaqada, wa min dikrin maca wujuudi yaqada ilaa dikrin maca wujuudi xuduur, wa min dikrin maca wujuudi xuduurin ilaa dikrin maca gaybatin cama siwa almadkuur, wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Haddii aan tilmaamo mas'aladatan, waa tii qofkii uu ka dacwoonayo o odhanayay: maxay tartay haddaan Ilaahay xusuusanayo laakiin qalbigaygii uusan joogin? Sheikhu wuxuu leeyahay marka, ha ka tegin xusuusta Alle sababtoo ah mathalan qalbigaagii baan joogin. Lianna wuxuu yidhi khaflatuka can wujuudi dikrihi, in aad maaragtay aadan Ilaahayba xusuusan ayaa ka daran in aad Ilaahay xusuusanaysa laakiin uusan qalbigaaga joogin. Yacni wuxuu waa darajaad weeye. Marka haddaad saa sii wado adigoo xataa qalbigaaga uusan joogin, haddaad sii wado dikriga Ilaahay, waxaa laga yaabaa haddaba inuu Ilaahay Kor kaaga soo qaado oo kaa soo qaado heerkii aad maraysa oo ah inaad Ilaahay xusuusatid adoon qalbigaagu joogin. Waxaa laga yaabaa marka inuu Ilaahay kor kaaga soo qaado oo ku keeno xusuus Alle subxaana wa tacaala oo wadata in aad tahay qof baraarugsan oo yacni markaad subxaana Allah leedahay garanaya wuxuu yahay micnaheedu. Haddana waxaa Ilaahay uu subxaana wa tacaala haddaa arrinkaas sii wadid oo kusii socotid oo aadan marnaba sii daynin, waxaa laga yaabaa Ilaahay marka inuu inta kaa qaado heerkaas oo ah heerkii aad Ilaahay muxuu ahaayed markaad xusaysay oo aad haddana soo jeeday, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay meesha kaa soo qaado oo uu ku geeyo xusuusasho aad Ilaahay subxaana wa tacaala xusuusanaysid, laakiin aad wadato waxa la dhaho xuduur. Yacni waxa weye qalbigaagiina waa joogaa. Marka kan awalta hore waad fahmaysay, laakiin hadda markaad dikriga Ilaahay la timaado, waxa weeyaan qalbigaagii baa jooga, qalbigaas oo ay ku jiraan jacayl iyo cabsi leh subxaana wa tacaala iyo rajo aad rajeynaysa raxmaadka Ilaahay subxaana wa tacaala. Heerkaa markaad soo gaarto oo aad kusii wado, Ilaahay wuxuu kusii gaarsiin karayaa marka haddaba wa min dikrin maca wujuudi xuduurin, adiga oo markaa hayay xusuusasho laakiin haddana wadato xuduur oo ah in aad garanayso wixii iyo qadadii iyo in qalbigaagu joogo, ilaa inaad waxaa Ilaahay laga yaabaa inuu yani kusii gaarsiiyo heer aad xusuusanayso Ilaahay keliya oo wax allaala wixii ku mashquulin jiray oo adduunka la halmaalay, ama caruur ha ahaato ama shaqo ha ahaato ama lacaga a ka walwalsanta ha ahaato, waxaasoo dhan baa Ilaahay kaa maaragtay maskaxdaada ka daboolayaa. Waxaad noqonaysaa qof maaragtay si fiican Ilaahay ugu xiran. Marka meel waxaa soo laalaabatay mathalan laba arrimood baa isu dhow ah: wujuudu yaqada iyo wujuudu xuduurin. Yaqadadu waxaa laga wadaa qofka markuu uu maaragtay soo jeedo, markuu Ilaahay xusuusanayo oo uu muxuu ahaayeeto garanayo wuxuu sheegayo. Markuu leeyahay subxaana Allah, alxamdulilah, wuxuu garanayaa wixii uu lahaa. Xuduurkana waa markii uu qalbigiina soo jeedo, qalbigaasoo ka buuxdo xubullaahi subxaanahu watacaala, Ilaahay jacaylkiisii, Ilaahay ka cabsashadii, qofkaas inuu ka baqo inuu maaragtay wadadii Alla ka leexdo, dembiyada uu ka baqo, iyo in ay qalbigiisu ka buuxdo rajo Ilaahay subxaanahu watacaala uu rajeynayo hadduu saan wax kusii wado inuu Ilaahay agtiisa wax weyn ka filanayo. Ayib, waxa weeyaan taasi waxay noo tilmaamaysaa yani heerarka uu qofku uu marayo. Marka nin baa beri jiray inuu maaragtay sheikh buu u yimid, wuxuu leeyahay: "Sheikhow, waxaan ka dacwoonayaa in aan maaragtay markaan tasbiixda iyo adkaarta wado qalbigayga ma joogo, ee see yeelaa?" Sheikhii marka qofkii wuxuu filanayay wax kale inuu loo sheego. Sheikhii marka wuxuu ku yiri ninkii wax weydiinayay: "Waxaad ku mahadnaqdaa Ilaahaygii subxaanahu watacaala carabkaaga ku mashquuliyey xusuusta Alle subxaanahu watacaala. Marka calal aqali qalbigaagii hadduusan joogin, calal aqali maskaxdaada haddaysan joogin, xubin xubnaha ka mida Ilaahay ku siiyey baa waxay ku mashquulsan tahay inay Ilaahay xusuusato. Marka ha sii daynin, hana ka gaabinin." Waana meelaha qofku uu shaydaanka kasoo galo oo uu leeyahay: "Maxaad xasuusanaysaa? Qalbigaagiiba ma joogeeniyo, waqtiga ha iska dhuminin, qof yahow, waqtiga ha iska dhuminin." Bal bilcagsi, culimmadu marka waxa ay dadka kula talinayaan in uu qofkii wado dikrigaas, sababtoo ah insha Allah xusuustaas uu qofku xusuusanayo waxaa laga yaabaa inay haddana soo noolaysiiso ama kiciso maskaxdiisa inay maaragta ku fakarto waxa aad sheegayso. Haddii maskaxdu ay fahamto waxaad sheegaysana, waxay u dhowdahay qalbigii markaas inuu isna u furmo yacni dikrigaas la akhrinayo. Haddii qofku markuu subxaana Allah iyo alxamdulilaahidaas carabka saa ugu hayo, aad bay u fogtahay inuu haddana isagoo saa sameynaya qalad sii sameeyo oo jawaarixdiisa ay ku dhaqaaqaan oo kale. Insha Allah intaasaan raba inaan kusoo gabagabayo darsiga. Jazaakum Allahu khayran. Dadkaas la tilmaamay almutafariduunka uu ku tilmaamay rasuulkana Ilaahay hanaga dhigo. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.